Wuxuu leeyahay ninkani xaaskaygii oo aan qabo oo ila joogta yaan ka kari lahay TikTok. Waxay ku gaadhaysaa 1 o'clock, 2 o'clock. Anuguna waan shaqan aroortii aadi oo isma haynaba. Marka diiniyan dee hawshaas maxay ka qabtaa diintu?
TikTok miyay fiirsataa mise iyadaaba ku jirtaba?
Siduu warka u dhigay, iyadaaba ku jirtuu leh.
Hadday TikTok ku jirto, taa iska fur. Naag TikTok ku jirtaay naag kuu noqon mayso, adiguna dayuus ha noqonin. Oo nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa yadkhulu jannata dayuus, nin dayuusan jannada ma galo. Dayuuska shareecadu waxay u taqaanaa ninka ehelkiisa xumaanta iyo dembiga raalliga uga ah ee ku fiirsada, yacni ku fiirsada dembiga ku fiirsada. Marka xaaskaagii ayaa TikTok ku jirta oo iyadoo ama isruxaysa ama jidhkeedii ama waxan kalaata dhex yaacaysa, yacni wax weeyaan nin sariig lahoo xishood lahoo qiiro leh ma u sabri karo. Marka mid iyadoo kale oo TikTok la ah bay heli doontaaye, iska sii daa. Allah tabaaraka wuxuu yidhi markuu ka hadlay: alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waaltayibaatu liltayibiin waaltayibuuna liltayibaat. Qisadii umulmuminiin Caaisha iftiraagii lagu sameeyey baa lagu khatimay. Yacni wax weeyaan tafsiir, tafaasiir, laba tafsiir baa ku jira. Mid ka mid a wuxuu yahay naagaha xunxun iyo nimanka xunxun baa isleh, nimanka wan wanaagsan iyo naagaha wan wanaagsanna way isleeyihiin. Saasuu Qur-aanku marka u dhigay. Nacam.